In ka yar 2 bilood oo keliya ka hor ayaan halka aan taaganahay idinkala soo hadlay, xilli masjidkan iga dambeeya ee masjidka loogu magac daray sheekhii weynaa ee cilmi badanaha ee Sheekh Xuseen Cadde, oo dhismihiisa uu wado Sheekh Maxamuud Sheekhaay oo ka mid ahaa xertii sheekha. Xilligaas halkan waxaa dhagax dhigayey qaar ka mid a culimmada ugu waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca. Maanta oo aan mar kale idinkala soo hadlayo isla goobtii, jawigu waa uu ka duwan yahay, masjidkana dhismihiisa horumar ayaa laga sameeyey. Mar kale maanta waxaa soo booqday qaar ka mid a culimmada Ahlusunna Waljamaaca, iyagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka soo qayb qaataan masjidkan dhismihiisa oo hadda ay muuqato ifaalaha masjidka uu ku dhismayo. Ugu horreyn, Sheekh Maxamuud Sheekhaay ayaa ka warramay howlaha dhismaha ee masjidka, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey dhismaha masjidka iyo hadda halka uu marayo.
Hadda wuxuu joogaa carabuuxis 2 bilood iyo wax ka yar ayaana intaas Ilaahay noogu sakhiray. Hadda waxaa la rabaa marka halkiisa in laga sii wado oo bulukeetigii la bilaabo, tiirarkii shubka ahay, birtii ma aragtay, alxamdulilaahi, oo iyo meeshaydii ka socohaysa, oo tiirarkii maaragtay wuxuu ahay balestara ama shubka ahaa oo shubka oo maaragtay asalka masaajidka oo shubka maaragtay wuxuu ahay loogu talagalay, birihii iyo alwaaxdii meeshoodii ka socohayaan, bulukeetigii. Marka bulukeeti oo inta ahaa 1000 ah, shamiitadii oo intaasoo idan inta ahaa 1000 ah, iyo birti iyo maaragtay bulukeetigii waa cala al aqal 3000 waaye. Birtana cala al aqal waxa waaye ha marka waxuu ahay buluketiga 3000 ah ugu horeyso, waxaa ku xigta maaragtay saddex kale, shamiitada iyadana 3000 waaye, birtana waxa waaye 20 kintaal waaye, alwaaxda 400 oo waxa waaye 400 oo mitir waaye. Marka waxuu ahay Ilaahay maaragtay hanoo sakhiro, maana doobaradna way kasii daran tahay.
Intaas kadib culimada ayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan waxay ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan masjidka oo ay u furaan jeebabkooda, akoonadooda iyo weliba gacmahooda.
Waxaad ogtihiin, walaalayaalo, qofku wax alla wuxuu Ilaahay dartiis u baxsado, meesha meelba meel bay ka khayr badan tahay, isagoo ajirka helaya. Haddana meelaha ugu muhiimsan ayay masaajidda Ilaahay ka mid yihiin. Masjidkani waa masjid la rajaynayo insha Allahu tacaala inuu mathali doono Sheekh Xuseen oo uu noqon doono masjidka cilmiga. Waxaan insha Allahu tacala marka idinka doonaynaa inaad waxaad haysataan ku bixisaan si aad uga badbaadaan dhibaatada labada daarood, si aad u heshaan Ilaahay jannadiisa iyo raadi ahaashadiisa, si aad maaragtay dhaqaalihiina aad maaragtay insha Allahu tacaala uu hormaro. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka almar'u fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaamati buu yidhi. Maalinta qiyaamada qofka mu'minka ahi wuxuu harsanayaa sadaqadiisa harkeeda ayuu harsan doonaa.
Waa goob mudan in loo tartamo, waa goob mudan in oo qof walba uu ku xisaabtamo waxa uu ku rito inaysan ka layacmaynin. Wax aad hadda cuntay ood musqul geysay waxaa kaaga khayr badan inaad goobaha oo khayrka badan. Waad garanaysaan xadiiskii Alimaam Muslim saxiixiisa uu ku warinayey: masaajiddu waa axabu lbilaadi ila Allaahi tacaala, axabu lbilaadi ila Allaahi tacaala masaajiduha. Halka bilaadda meelaha loogu necab yahay aswaaqda ay tahay, masaajiddu waa goobaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu jecel yahay. Waa goobaha markaad soo gasho adoo qaafil ah can dikrillaahi, aad dikriga Ilaahay xusuusanayso. Marka waxa aad ku darsato adiga unbay ku anfacayaan. Sadaqadana rasuulka calayhi salaatu wasalaam fawaa'idda iyo waxyaalaha lagu gaarayo waad ka dheregsantihiinoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka in badan noogu sheegay. Sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyena, sida xadiiskii alimaam Muslim saxiixiisa uu ku warinayey, sadaqo ma nusqaamido, xoola ma nusqaamido, bal waa ay barakaysaa.
Sabarkii ala isu dardaarmay, sabarka nafta qofka bini'aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa markii uu ka adkaado oo bakhiilnimadeeda laga badbaadiyo oo markaa khayrka inay wax ku baxsato Ilaahay waafajiyo, markaasuu liibaanka jiraa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun." Qofkii naftiisa bakhiilnimadeeda laga badbaadiyo.
Kuwa ayaa liibaanay. Waxaa looga badbaadi karaa in nafta khayrka lagu khasbo, shartana laga hor istaago. Khayrka lagu qasbaya tanaa ka mid ah in beydka Ilaahay lagu bixiyo wax alla wixii markaas aad awoodi karto. Sadaqada bixinta aad bixinayso oo dhammaanteed wada fiican, haddana beyd Ilaahay marka lagu bixinaayo waa mid labalaaban oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu siinaayo adduunyaiyo aakhiro. Wax kale ma aha sadaqada ee waa naftaada ka qaad ee naftaada u qaad. Khud min nafsika ilaa nafsika.
Haddaba qof kasta oo jecel inuu ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah ee anfacaysa adduunyada iyo aakhiradaba, waxaan ka codsanaynaa in kaalmadiisa masjidkan uu ku soo hagaajiyo nambarada shaashadda ka muuqda.